Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda magaalada Laascaanood, iyadoo odayaashii dhaqanka ee ka tegey magaalada Muqdisho ee halkaasi ku sugnaana maanta ay booqdeen goobo hor leh oo ka tirsan magaalada Laascaanood. Howlgallo xooggan oo ka dhan ah Al-Shabaab ayaa lagu soo warramaya inay ka bilowdeen deegaanada Hirshabeelle, xilli saraakiil Maraykana halkaasi ay tageen. Dowladda Turkiga ayaa gaadiid dagaal oo hor leh waxay maanta ugu deeqday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Al-Shabaabna waxay war ka soo saareen qorshaha dowladda ee ku aadan bilowga howlgalka wejiga labaad ee ka dhan ah Al-Shabaab. Cabsi xooggan ayaa laga qabaa roobabka iyo daadadka ku dhuftay qaybo ka mid ah Soomaaliya, iyadoo roobab hor leh haatan lasoo sheegayo. Degmada Xudur ayaa ka mid ah meelihii ugu dambeeyey ee fatahaaduhu ay ka dhasheen. Wariyaha telefishinka HBN ee magaalada Muqdisho, Liibaan Cabdi Warsame, ayaa iminka toos qadka ugu jira. Liibaan, aan ku bilowno xaaladda magaalada Laascaanood iyo wararka la xiriira maanta iyo caawa. Warkaasi ku saabsan magaalada Laascaanood maxaa ugu waaweyn?
Mawlid, xaaladda magaalada Laascaanood si guud waa ay degan tahay, inkastoo weli cabsi ay jirto maadaama labada ciidan ay weli is hor fadhiyaan. Marka la eego magaaladuna waa degan tahay, caawa iyo maantana wax dagaalaa kama dhicin, mararka qaarna xabado goosgoos ah waa laga maqlayaa. Dhanka kale, odayaasha ku sugnaay ee magaalada Laascaanood ee ka baxay magaalada Muqdisho ayaa maanta waxay booqdeen goobo hor leh oo ku saabsan meelihii waxyeeladu markaasi u geystay dagaalkii ka dhacay ee gobolka. Meelaha ay tageen waxaa kamid ah isbitaalada, goobaha waxbarashada iyo sidoo kale meelo kale oo muhiim ah oo kamid ah meelaha magaalada ugu muhiimsan, bartamaha magaalada kale ayay markaasi lug soo mareen, waxayna soo indheeyeen khasaarihii uu geystay dagaalkii, maadaama magaalada madaafiic fara badan oo ku dhacday intii dagaalka uu socday. Odayaashu wax war ah weli maysan kasoo saarin. Wada hadallo labada dhinac ah ayay weli waxay ku yeelanayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, mana jiraan faahfaahino markaa intaasi ka dheer. Waxaa jiro su'aalo markaasi weli la isweydiinayo oo ah odayaashu miyay gudbi doonaan oo dhanka iyo Somaliland miyay aadi doonaan mise Muqdisho ay dib ugu soo laaban doonaan? Si kastaba hadda waxa ay ku sugan yihiin magaalada Laascaanood, xaaladaha guudna way degan yihiin, kulamo gaargaar ah ayay bulshada la leeyihiin, si gaar ah odayaasha iyo ismada gobolka ayay wadahadallo markaasi la wadaan.
Waa gartay, waa hagaag. Laascaano iyo wararka la xiriira halkaas haddaynu ku dhaafno, aynu eegno xagga koonfurta Soomaaliya. Waxaa la leeyahay, Liban, howlgal ayaa dowladdu ay qorsheynaysaa, isla markaasna iminka dhaqdhaqaaq ayaa ka socda gobolka Hirshabeelle, halkaasi oo la doonaya in laga bilaabo wejiga labaad ee howlgalka dowladdu ay wado ee Al-Shabaab ka dhana. Marka saraakiishan Maraykanka ah iyo safiirka Etoobiya oo isaga laftigiisa arrimaha dagaalkan kala hadlay guddoomiyaha baarlamaanka, wararkaasi oo dhan haddaad noo gulmarto, maxaa ugu dambeeya?
Mawlid, deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa waxaa ka bilowday howlgal xoogan oo ah wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab oo ay wadaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka. Saraakiil ka tirsan ciidanka macuusileyda iyo maamulka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa kulan ka yeeshay markaasi tuulooyin hoostaga degmada Maxaas. Ciidamada macuusileyda ee markaasi bilowgii dagaalkani ka dagaalamaya gobolka ayaa waxyaabo badan halkaas lagu sheegay. Geesta kale, gudoomiyaha degmada Maxaas Muumin Maxamed Xalane oo kulanka ka hadlay ayaa xusay in ay wadaan qorshe markaas lagu soo afjarayo Al-Shabaab ku sugan bariga gobolka Hiiraan, islamarkaana ay baadigoob xoogan ugu jiraan in ay deegaanadaas ay ka saaraan. Kulanka saraakiisha macuusiliyada iyo maamulka degmada Maxaas ay qaateen ayaa waxyaabo badan lagu gorfeeyey, waxaana laisla gartay in ciidanku ay qaadaan howlgal markaasi military oo lagu baacsanayo qeybaha gobolka ay kaga sugan ciidamada Al-Shabaab. Taliska booliiska Soomaaliyeed ayaa sidoo kale markaasi waxa uu kulan la yeeshay saraakiil ka socotay ee dalka Mareykanka, kuwaas oo hore u tegay degmada Maxaas, kulan la soo yeeshay dhankaas iyo guddoomiyaha degmada iyo siyaasiyiin culus oo dagaalkan ee qayb ka ah. Taliyaha booliiska Soomaaliyeed Sareeye Guuto Sulb Axmed ayaa xafiiskiisa ku qaabilay khubaro markaasi ka socotay ama ka socday safaaradda dalka Mareykanka. Taliyaha iyo khubarada ayaa waxay ka wada hadleen markaasi kor u qaadista tayeynta, xirfadeynta iyo joogteynta ciidamada dhanka tababarka iyo qalabeynta ee ku aadan dagaalka haatan soconayo. Dhanka kale, markii intaas laga soo gudbo, safiirka Itoobiya ee Soomaaliya ayaa kulan maanta wuxuu kula yeeshay gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Kulanka ayaa looga hadlay Xiriirka labadood waa xiriirka labada dal, wada shaqaynta ciidamada. Sidoo kalena safiirku wuxuu soo hadal qaaday in dowladda Itoobiya ay ka go'an tahay in ciidamada Soomaaliya ay ka taageeraan dagaalka ee haatan dowladdu wado ee wejiga labaad maalmaha soo socdo, sida dowladdu ku dhawaaqdo ee ka bilaabi doonto guud ahaan dalka. Ciidamada markaasi la aaminsan yahay inay qayb ka noqon doonaan dagaalka ee Al-Shabaab ee Itoobiya ayuu sheegay in mar walba Itoobiya arrimahaasi ay ka go'an yihiin. Kulanka ayaa markaasi wuxuu ahay kulan aad muhiim u ah oo lagu gorfeeyey si guud xaaladda, maadaama Itoobiya ay soo gelisay ciidamo kala duwan Soomaaliya, iyadoo saraakiil ka socotay dhanka Itoobiyana ay horey u yimaadeen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Mawlid.
Waayahay Liban, isla wararkan, maantay dowladda Turkigu waxa ay gaadiid dagaal ugu deeqday dowladda Soomaaliya. Bal warkan inoo faahfaahi.
Mawlid, wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in uu markaasi kaga mahad celinayo dowladda Turkiga gaadiid dagaal oo hor leh oo ay keentay magaalada Muqdisho. Kulanka oo ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa lagu soo bandhigay gaadiid fara badan oo uu sheegay in ay xilligaani ay tahay xilliga loo baahnaa waa wasiirka gaashaandhigga, maadaama dowladdu ay isku diyaarinayso wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Si kastaba ha noqotee, gaadiidkan ayaa markii lasoo bandhigayay waxaa goobjoog ka ah mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Si gaar ah gaadiidkan ayaa waxaa lagu qalabay doonaa ciidanka Gorgor oo kamid ah ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena tababar uu siiyo Turkigu. Waxaana arrintan kusoo aadaysaa iyadoo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo dhowaan tagay degmada Aadan Yabaal gobolka Shabeellada Dhexe oo ku baaqay dagaal ka dhan ah dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab oo ay bilaabi doonto dowladda federaalka Soomaaliya. Si guud waxaa markaasi lagu wadaa gobolka Hiiraan, maamulka ee Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo qeybo kale markaasi Galmudug ay qayb ka tahay in dagaalka si wada jir ah looga bilaabo. Si guudna Soomaaliya maalmahan waxaa aad ugu soo qulqulaya saraakiil kala duwan oo dhanka dibadda ka imaanayso, iyadoo maalmo ka horna ay soo gaareen gaadiid dagaal oo qeybo kala duwan ee dowladaha deriska ama kuwa Soomaaliya taageero ay keeneen Soomaaliya. Haddaba howlgalkan wejiga labaad muxuu kaga duwan yahay kii hore? Waxaan su-aashaas weydiinay taliyihii hore hay'adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, Jenaraal Tuuryare, oo telefishinka HB aan la hadlay.
Waa midda koowaade, dagaaladii hore oo dhacay oo ilaa 6da bil socday, ilaa 4 ilaa 6da bil socdo oo wareega koowaad, khibrada ayaa laga helay, deegaano badan ayaa la xoreeyey, waxaan ku idhaahdaa aagag badan ayaa la isku fara saaray. Marka khibradihii laga helay oo la daraaseeyey ayaa horta lagu dabaqayaa midka labaad oo laga faa'iidaystay. Waa qodobka labaadee, ciidamadeenu niyad ayay heleen inay cadowga jebi karaan oo ay dagaalami karaan oo ay dhulal badan xorey karaan ayadoon AMISOMtu ay garab gelin. Ayay naftoodu ciidamadeenu guulahaas ay ka soo hooyeen ciidamada iyo nidaamiga iyo ciidamada shacbiga, macusleyda iyo qabaa'ilada iyo kacdoonkaba marka laysku daro, guulahaas lasoo hooyey oo cadowga in layska dhici karo oo la jebi karo ah, ayaguna dhiirigelin bay noqonaysaayo. Maxaanku midka labaad in la guulaysan karo ah. Midka saddexaadna, saaxiibada caalamiga ah ee dagaalka ku jira qaybta labaad waa ka ballaaran yihiin kuwii hore. Kuwii hore waxay ku sinaayeen duqayn cirka ah ayay ku sinaayeen oo ay dowladda ay ka kaalmeynayaan, laakiin dee ciidamada kale oo saaxiibo ah oo lugta ah oo qalab kala duwan ah ayaa soo geli doona. Duqayntii hadday koobneed, duqayntu hadda waa badnaa doontaa oo meelo kala duwan aagagu waa ka badnaa doonaan kuwii hore. Ciidamadeena Soomaalida ee dagaalka gelaya waa ka badnaa doonaa kuwii hore, oo waxaad la socotaa ilaa 7000 ka badan oo qalabaysan oo qaybna hadda la qalabaynaya dalka soo galay wareegii labaad kadib, wareegi koowaad kadib. Marka waxaan isleeyahay jug fiicanay noqon doontaa oo cirka duqaynta cirka oo tii hore ka badnaa doonto kana ballaarnaa doonto, aagagu kuwii hore ka badnaa doonaan, rajada iyo dhiiranaanta Soomaalidu ay sida hore ka badan tahay, khibraduhu sidii hore ka badan yihiin, tirada ciidamada gelayana ay sida hore ka badan yihiin.
Aad buu u mahadsan yahay taliyihii hore hay'adda sirdoonka qaranka, Jenaraal Tuuryare. Dhanka kale, afhayeenka Al-Shabaab Sheekh Cali Dheere ayaa waxa uu sheegay howlgalka dowladda ee wado inuusan kii hore waxba ka duwaneen. Waa sida hadalka u dhigay xilli uu la hadlayay warbaahin ku hadasha afka Al-Shabaab.
Waa hagaag.
Waa tahay Liban, dhanka kale roobabkii ka da'ayay Soomaaliya waxaa laleeyahay daadad xoog leh ayaa ka dhashay. Ilaa iyo hadda maxaa wararka ugu dambeeya ay sheegayaan?
Mawlid, sida guud Soomaaliya roobabka ayaa ka daayay, waxaana markaasi cabsi laga qaba fatahaado xooggan in ay dhacaan. Degmada Xudur ee gobolka Bay waxaa lasoo warinayaa in daadad xooggan ay ka dhaceen maadaama maalmihii u dambeeyey roobab ay ka da'ayeen. Waxaa lasoo sheegayaa dad ku dhow 15,000 inay ka barakaceen gudaha magaalada. Sidoo kalena waxaa istaagay isku socodka ganacsiga, waxbarashada, taasoo cabsi xooggan markaasi ku dhalinayso dadka ku nool geyiga Soomaalida. Mawlid, maalmo ka hor ayay ahayd markii degmada Baardheere ee gobolka Gedo ay ka da'een roobab xooggan oo sababay dhimashada ku dhawaad 20 qof, halka dadka qaarna weli la la'yahay. Dadkii ka barakacay magaalada ayaa iyagu qudhooda ku dhibaatoonaya deegaanada hoostaga magaalada iyo kuwa duurka ah. Si guud gobollada Soomaaliya roobab kala duwan ayaa ka da'a oo mahiigaan ah. Deegaanada qaar marka la fiiriyo waxba dhibaataa maysan ka dhicin, laakiin marka la eego haatan khasaaraha xooggan ee maalmihii u dambeeyey roobabku ay sababeen, waxaa jiro in dadka miyiga ku nool iyo qeybo kamid ah gobollada dalka ay cabsi xooggan ka qabaan in saameyn uu ku yeesho roobka oo ah markaas mid xooggan, sida ay sheegeen dadka markaasi deegaanka.
Waa hagaag. Liibaan Cabdi Warsame, wariyaha telefishinka HBN ee magaalada Muqdisho ayuu ahaa. Liibaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaynu caawa barnaamijka kusoo gabagabeynaynaa. Waa inoo habeen dambe haddii Alla idmo. Inta ka horeysa nabadgelyo.